Magaalada Muqdisho 5ta bishan May ee 2025 waxaa la filayaa in uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar. Waxaana shirkaasi dowladda Soomaaliya ku casuumtay, marka laga reebo maamulka Jubbaland, dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan. Balse Puntland oo ka mid ah maamulada ay ku casuumtay shirkan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u sheegtay inaysan ka soo qaybgeli doonin shirka. Sida horey u dhacdayba, waxaa la filayaa in shirka ay soo xaadiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka SSC oo casuumaadaasi dhowaan uu gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu booqasho ku tegay magaalada Laascaano. Ajandayaasha ugu muhiimsan ee shirkan diiradda lagu saari doono ayaa kala ah arrimaha siyaasadda, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, amniga, la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka. Inkastoo madaxda dowlad goboleedyada ee shirkaasi ka qaybgeli doona mas'uul weliba ay suuragal tahay masaalixdiisa gaarka iyo tabashooyin uu qabo in shirka uu ku soo bandhigo. Casuumaadda dowlad goboleedka SSC ee shirkan, dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda oo iminka odorisay waxay sheegayaan inaanay dowladda federaalka Soomaaliya ka ahayn mid ay ku maamuusaysa jiritaanka maamulkaas. Hase yeeshee labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo shirkanu soo xaadiri doonin awgii ku kaliftay Villa Soomaaliya raadinta maamulka SSC ee curdunka ah. SSC ma ahan dowlad goboleed rasmi ah marka loo barbardhigo shanta dowlad goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka. Sidoo kale maamulkaasi ayaanan weli helin taageerada buuxda ee dhanka gudaha iyo midda saaxiibada Soomaaliya oo aan weli la arkin safiir ama wakiil heer caalami oo weli ku dhawaaqay inuu si buuxda dowlad goboleed ugu aqoonsaday SSC. Si weliba waxa uu shirkan ku soo aadayaa xilli uu gabaabsi yahay muduxileedka dowladda federaalka, welina dowladdu aanay heshiis buuxda oo rasmi ah kala gaarin dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee ku diidan hanaankay wax u doonayso Villa Soomaaliya, sida maamulka Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee waddanka. Dhammaan dhinacyadaasi waxay ka siman yihiin diidmada ay ka qabaan wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey sanadkii tegey, dhismaha guddi doorasho oo aysan raalli ka ahayn iyo jaangoynta hanaan doorasho oo aysan iyagu qayb ka ahayn sida ay ku doodeen. Balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kol hore marar kala gedisan ugu qudbeeyey in uusan cidna ka aqbalaynin joojinta hanaanka doorasho iyo sida dowladdu u jahaysay. Taasi beddelkeedna waxa uu madaxweynuhu u dhaqaaqay fulinta howlahaasi la xiriira doorashooyinka. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.